Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya dadweynaha deegaankaasi ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu nadiifinayo marino ay wadooyinka biyaha maraan ee magaaladaasi. Haddaba warbixin ku saabsan qaabka howlgalkaasi uu u socdo waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Cabdiqadar Bashiir.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dib u bilaabay furista kanaaladii waaweynaa ee lahayd degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kadib markii uu bilowday xilli roobaadka dayrta. Si arrintaasi wax badan uga ogaano ayaa socdaal waxaa saaka ku tegay goobaha ay ka socoto dib u furista kanaalada, waxaana halkaas lagu arkayay maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo weliba dadka deegaanka oo si hagar la-aana uga shaqaynaya goobahaasi. Ugu horreyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay dadka xaafadda Waaberi oo ah kuwii ugu horreeyey oo bilaabay shaqadan.
Waxa weeyaan xurfaddan lama falin muddo dheer, lama falin, waxna lagama qaban. Waxaanu isku taxallujinnay haddaanu nahay dadka xaafadda Waaberi ku nool, dhallinyaro, hablo, gabdho, guddiga Waaberi, kulli dhammaan waxaanu isku taxallujinnay inaannu bannayno geed qamriga ka bannayno, geed qamrigaa gudaheeda ka baxay, geed qamrigaa inaan ka bannayno, haddana qodno ayaannu isku taxallujinnay. Waxaa nagala soo qayb galay guddiga degmada oo hadda nala taagan. Waan u hambalyaynaynaa, waxaanan wadi doonnaa ilaa aanu ka dhammayno ka ciribtirno inta geed qamri ku taalla, oonu godkaas si fiican u asiibno oonu u falno.
Waa u jeedteen shaqada aan ka wadno. Waxaan leenahay hor u dhaqaaqno, yaanaan kaaba socod iska dhaafno. Waa ugu baaqaynaa maamulka degmada shaqaday nala qabteen yaanaan.
Farsamo iyo aqoon iyo run baan foofinahayaaye, xaafaddan intay farabateen nabad ku fooriyeyda fayuumiya Ilaahow ka dhowr belida.
Meeshaan waa wartii biyaha Dhuusamareeb ay soo geli jireen oo loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha ka imaanaya miyiga oon soo dhexgeli karin magaaladaan soo dhexgeli karin. Waxaan furaynaa marka meesha waxaa ka baxay geedaha ka baxay, waxaa ka baxay yani dariiqaa soo buuxsantay si ay ilmaha soo galaan ugu dhiman, xooluhuna aysan ugu baabiin. Waxaa iyo waddooyinkii biyuhu soo mari jireen oo xirmay, waxaasaan furaynaa. Waad arkaysaan hawshaan ka qabannay.
Intaa kadib ayaa isla goobta waxaa ka hadlay maamulka degmada Dhuusamareeb oo uga qayb galeen madaxa arrimaha bulshada ee degmada Dhuusamareeb iyo weliba guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb.
Waxna ka qabato dhinaca uga aadan magaalada oo ay ka degan yihiin arrintan maanta arkayno ay ka shaqaynayaan oo ah runtii wartii weyneed oo xayawaanaadka dhamme ka cabi jireen, magaalada biyaha ka baxna lagu fatihi jiray oo looga saari jiray, oo waddooyinkeeda go'een, ayadiina xidhantay oo geed khamri oo goostay. Waxay isu xil saareen inay awoodda saaraan oo muruqooda iyo maalkooda ay uga shaqeeyaan, ayadoon cidina ku taageeraynin runtii oo aan dhaqaale ku siinaynin. Runtii waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay waddankiina idinkaa iska leh, shukran calaa waajib marka ugu horraysa. Marka labaadna runtii tusaale wanaagsan ayay saaka muujiyeen.
Arrintaas ku hamiyey oo fuliyey oo hadda gacanta ku haya oo aan ugu nimid inaan u mahad celiyo Ilaahayna inaan khayr weyn uga baryo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tumiidul adaa cani dariiqi sadaqa." Waddada oo aad qodax ka wareejido waa sadaqo, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo aragtidooda mideeya, ayagu waxna qabsada. Dowladnimaduba waa intaas.
Waa markii ugu horreysay ee dib u furis lagu sameeyo kanaaladii waaweynaa ee lahaayeen degmada Dhuusamareeb iyo weliba goobihii ka baxsanaa degmada, halkaasi oo biyaha magaalada ka baxa ay isugu tegi jireen. Kanaaladan ayaa waxaa la qoday ka hor muddo ka badan 30 sano, iyadoona intii ka dambeeyday aysan helin wax dayactira. Waa markii ugu horreysay oo lagu sameeyo dib u furis waayahan dambe. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.